Maamulka iyo macallimiinta Machadka Oomaar ee magaalada Berbera ayaa waxay munaasabad qalan bedelasho ay u qabteen arday xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo arday kaloo iyaguna bartay shareecada diinta Islaamka. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, waalidiin, culimo, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ardaydii ugu sarreysay maxadkaasi ee halkani ka qalin jebinayay halkaasi lagu guddoonsiiyey dahab, laabtoobyo iyo sidoo kale hadiyado kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka maxadkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay. Waxaana halkaasi ay ka bogaadiyeen ardaydani maanta qalin bedelanaysa.
Idinka warbixiyo markasu ama maraakisu Omar, markaskan maanta aynu u fadhino ama maxadkan qalinjabintiisa. Maxadku ama markasku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybo waa xifdiga Qur-aanka Kariimka, qaybna waxa weeye maxadka ama qaybta lagu barto daraasada islaamiga ah oo lagu tilmaamo ama lagu magacaabo machad. Maanta waxaa iskugu keen kulmay oo isku keen saaran laba xafladood, arday laba arday ama laba qaybood, arday laba qaybood ka kooban oo ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay maxadka iyo kuwo ka qalin bedelatay waxa weeye Qur-aanka oo Qur-aankii dhameeyey oo maanta xafladooda aynu fadhino. Ugu horreyn walaalayaal, markaskan Omar haddaan idinka warbixiyo qaybtiisa Berbera, waxaa la aasaasay oo la bilaabay 2009-kii. Waxa uu iminka markasku uu jirsaday 15 sannadood. Maraaxilkaa kala duwan ee uu markasku soo maray dufcado fara badan ayaa ka qalin jebiyey. Maanta waxaynu u fadhinaa qaybta Qur-aanka haddaan ku horeeyo dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa ama ka qalin bedelata Qur-aanka Kariimka ah. Ardaydaas Qur-aanka dhammaysay ee xifdiday aynu xafladooda maanta u fadhino, tiradoodu waxa weeye waa 21 arday. Haddii aan u gudbo ardayda ka qalin bedelatay machadka, waxa weeye dufcaddii koowaad ay shirkadda Omar ee uu hogaaminayo Xaaji Jaamac Omar, mulkiilaha shirkadda Omar, Allaha barakeeye, markii uu arkay baahida ardaydu ay u qabto ardayda Qur-aanka dhammaynaysa, amray inaanu bilowno machad, qayb machada oo ka kooban 4 sannadood. 4 sanno ayuuna furnaa. Maanta maadaama ay tahay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa machadka, waxaa tiradooda ay tahay 12 arday.
Mahad u celinayaa waalidka iyo macallimiinta ku soo dadaashay ee soo gaadhsiisay halkan maanta in ay markaa dufcadahaasi ka qalinjabiyaan madarisadda iyo maxadka Oomaar ee gobolka Saaxil. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardaydaasi.
Marka aniga iyo adiga iyo awlaaddeennu iyo qaranba waxaynu qiimo ku yeelanaynaa waa Qur'aanka iyo intaynu gelino. Ilaahay subxaana wa tacaala Jaamac Cumar Qur-aanka tacab buu geliyey, Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Intii diinta waa laydinka rabaa ee tujaartan waxaan leenahay Jaamac Cumar ku dayda oo degmooyinka cashuurta idinka soo gelayso ee ganacsiga ku leedihiin qaybtii diinta geliya oo dadka Qur-aanka bara oo maalkiina.
Jaamacadaha inaad gashaan baa la doonayaa, manhajka inaad raacdaan baa la doonayaa, hablaha iyo inabadaba jaamacadaha loo diyaariyey, intaba jaamacaddu inay ka qayb gashaan baa la doonaya. Arrintaan ardaydaan leeyahay, shirkadda waxaan leeyahay abaalkiina Ilahay baa ku leedihiin, jazaakum Allahu khayran. Wixii waalid qaban lahaa baad qabateen idinku, halkii waalidkaad buuxiseen oo macallinkii baad ka warhayseen oo mushaharkiisii baad siiseen. Inta badan macallinku marka uu warwar hayo ilmaha yar waxbarashadiisa xor uma aha, taa waa inaad fahantaan.
Waxaan aada iyo aada ugu ducaynayaa Omar Company oo run ahaantii dadaal badan geliyey sidii kitaabka Alle iyo sunnada nebiga kor loogu qaadi lahaa, waana arrin loo baahan yahay in lagu daydo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka maxadka wax ka dhiga oo ugu horreeyo maamulaha maxadka Xuseen iyo dhammaan macallimiinta. Waalidiinta maanta ardaydu u qalin jabinayso, waxa weeye ardayga maanta 30-ka jis ee qur-aankaa dhameeyey haddii la yidhaahdo ha la maamuuso, waxa laalay wax macallinkaa lagu maamuuso oo lagu qiimeeyo la garan maayo, sababtoo ah kitaabka munasalkaa.
Adduunyada wax ka qiimo badan ma jiraan.
Hambalyaynaynaa, u ducaynaynaa ubadkaa xifdiyey kitaabka Ilaahay iyo culintiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo ubadkaa ku dadaalay kitaabka Ilaahay. Macallimiinta iyo maamulka iyo hantiilaha shirkadda Oomaar runtii waa u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Bulshadeenna ballaadhan waxay tusaale u yihiin waxtarka ay geysteen. Runtii waxaan halkan ka qiraynaa mashruuca ballaadhan ee maraakiista Oomaar inay yacnii ay nooga duwan tahay runtii marka la eego waxbarashada ka socota gobolka. Waa waxbarasho bilaasha oo ay dadkii u heleen inay ubadkii geeyaan.
Waxaynu u ducaynaynaa ardayda qur-aanka xafiday ee ka qalin bedelanaysa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ardaydaasi inay ahaato kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo aynu kula dardaarmaynaa ubadka waxbartay oo aynu xasuusinaynaa, Allah idin barakeeya, waxaad tihiin arday sida qur'aanka. Ilaahay waxaan uga baryayaa macallimiinta, waxaan uga baryayaa mulkiilaha Oomaar, waxaan uga baryayaa mas-uuliyiinta iyaguna u diran hawshan ee haddii aanay howlwadeenna jireen may socoteene, howlwadeennada, mulkiilaha, macallimiinta, waalidiintaba waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro dhammaanteenna, in Ilaahay ina garansiiyo liibaanteenna iyo sharafteennu inay if iyo aakhiraba diinta ay ku jirto.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii halkaasi ka qalin jebinaysay iyo sidoo kale macallimiintooda iyo maamulkoodaba. Cabdirasaaq Qaasin,